Asalaamu calaykum. War mali maqlaa? Haa, soo qor hadday maqashaan. Aad iyo aad waa ka dhacay ugaaska ee aan waraysan rabay telefoonkiisa. Anigu sidaan ballaca jeclahay, ballaca uma soo gelin. Marka ballac ballac baan waraysiga ku kala qaadanayna. Aad iyo aad soo dhowaada, bal sii sheergareeya, sii gudbiya idinkoo maasan. Codkayga see loo maqlaa? Cabdulle Macallin haa buu yidhi, si wanaagsan ba lagu maqlaa, maasha Allah. Aaway waa boosku waa ninka ugu tunka weyn ee ragga mucaaradka. Aad iyo aad ugaas dheerba ka dhigay, waa kuu soo diraya hadda. Bring the cap.
Haye.
Waa nabada, soo dhawow bal mugaan mugaan.
Muhiimadda horta waa kaa raaligelinayaa habsami u socodka oo barnaamijka u rabnay inuu u socon waaye, laakiin waa inaan isheleelno ayaa aad u muhiim ahayd.
Haa, taasaa muhiim ah. Hadda si fiican ay maqashaa sooma?
Aad weliba dadka xataa codadkeena micnaha dhagahan ka jibinuna weliba.
Haa, aad iyo aad. Waa farsamada waa iga badisaa. Anigu YouTube-kaasay qaataan moogta, sida kalea usoo galaa. Aad iyo aad waan idin salaamaynaa akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa iyo waaska Cabdiqaadir Boos ahaa. Booska ku soo dhawaaw. Marka hore shacabkaaga salaam.
Marka hore waa ku salaamaa Duqbilow, nin aan saaxiib nahay oo waxaa tahay nin aad u wanaagsan, keliya aan ku kala duwannahay aragtida iyo fikirka. Saaxiibada ugu badan halkanna waa dabcan faaniskaaga, dabcan saaxiibo badan aan leeyahana halkan way ku jiraan, laakiin dhammaantood waa Soomaali. Calanka buluugga ah naga badan, Soomaalinimadana deeqda, hadafka iyo fikrada kala duwanna waa wax hoose oo aan ku kala duwannahay, laakiin dalkan dad baa soo difaacay, kuwaasaana annaga inaan ku dayana loo baahan yahay. Fikraddu way dheer tahay, laakiin faraca yaryar ee aragtidana way gaaban tahay. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo cizi aad mudantihiin dhammaantiin, waana idin salaamaya ya.
Maasha Allah. Soo dhowaada khiyaarta sharafta leh. Waa sida ugaaska sheegay, laba noo saaxiib baan nahay, laakiin fikirka siyaasadeed iyo dowladda Soomaaliya aad baa u kala duwannahay. Isaga waa hogaamiyaha rajiimka ugu sarreeyo, ugu tunka weyn dhinaca mucaaradka. Aniga laakiin iskuma xisaabiyo, rag kalaa ma garanaysaa booska isku haysanaa, laakiin waxaan ahay muwaadin dowladda Soomaaliya aad u taageero, diido mar walbeeto in la liida. Aad iyo aad. Aniga ugaaska dhowr su'aalood baan isu qabnaa. Midkanagaba shan weeye, aniga shan muxaafade iyo shan mucaarada weeye. Asaan marka hore tamartiye asaana ku soo dhaweynaya. Ugaas, ku soo dhawow pagekayga aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan horta marka hore waa kaaga mahad celinayaa. Dad fara badana durbo waa yimaadeen, waana barnaamij kulul. Ma u malaynayo dabcan inta badan mucaaradka dowladda iyo muxaafidka dowladda inay saaxiibo noqon karaan. Dadku ma wada fahamsana, dadku laablakacay isaga bateen, laakiin aniga dabcan saaxiibada igu qaaligaa ka mid tahay. Dowladna waa wada rabnaa, keliya ujeedooyinka iyo hadafka loo maraa lagu kala duwaya keliya. Marka waxaa waqti cawad u haysanaa inaan inta su'aal aan qabo aad dabcan iiga jawaabi doonto, adna intaad qabtid aan kaaga jawaabi doono. Marka intaan taas loo gudagelin, dadka horta waa inay fahmaan in waxa adig aad qabtid adigoo xumaan iyo qof caayin oo edeb u hadla, akhlaaq u hadla, aad ka bogan kartid baahidaada su'aalaha ku saabsan. Marka waxaan rabaa cawada fursad weyna ii tahay nin dowladda taageersan oo weliba si indha la'aana u taageersan iyo nin dowladda si indha la'aana uga soo horjeeda inay seestaan. Marka waa ciyaartu way kulushahay. Waxaan rabnaa horta marka hore Duqbilow, dowladda waa la taageeraa. Ilka Casaqays waa salaameynaa, saaxiibada qaaliga halkaa naga daawanaya dhammaantood salaan qiimo leh. Wixii markaa su'aalahayna ka dambeeyaan dabcan wixii kaftan waa gudageli doonaa. Odayga taraagu wadaa, waqtigu ku yaryahay, New York iyo Ohio iyo Virginia iyo uu isaga kala gooshaa, waqtigiisa qaaligan waa u mahad celinaynaa. Duqbilow, dowladda Farmaajo dhowr su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Intaa watana dabcan haddii su'aal kugu soo dhacdo si aysan kaaga dhumin, adna waa i weydiin kartaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya waqtigii la doortay, Duqbilow, awad wax badan anaan kaa weydiin rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqday qofkii ugu taageeraha badnaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Ninka ragga guushiisa waa la siiyaa, ma garat? Ma jirin madaxweyne saas loo taageeray. Xasan Sheikhaa saas loo taageerin, waxaa sidaas loo taageeray Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf saas looma taageerin, Maxamed Siyaad Barre taageero noocaas ma jiro, walow nidaamkiisa uu kan Afrika ugu fiicnaa ahaa, haddana taageero noocaana Farmaajo ma helin. Madaxweynihii sidaas loo taageeray oo yiri ra'iisul wasaare iga fiican baa imaanayo, isna ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa dabcan dooqiisa ka ciyaaray.
Hadda in bulshadu ay qaati ka joogto, Duqbilow, taageerahaada waa ii gooni, tan waa dhexdhexaad, in bulshadii amniga loogu fashilmay, mishaarka ciidamada in lagu fashilmay, ballamihii inay ka baxeen, inaan Shabaab lala dirinin, dadkii weji kale ayay madaxweynaha u yeeshay. Maxaad noogu fasiri kartaa adiga taa?
Horta niyo waa mahadsan tahay. Nin walbana fikirkiisuu hadlayaa. Dadweynahan waxaan rabaa inay horta wax yar fahmaan. Anigu aqligaygaan hadlayaa iyo fikirkayga iyo taageernimada iyo
Waa sax, xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay.
Su-aasha la weydiiyey qaabka ay jawaabteeda aniga ila noqon karto. Dad badan oo isku fikir nahay ama dowladdaa wada taageerno, waxaa laga yaabaa qaab kale oo sida ka duwan inay uga jawaabi lahaayeen. Waa runtaa, dowladda Soomaaliya taageero badan bay heshay. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu keenayo ra'iisul wasaaraha isaga ka fiican. Intii uu ballan qaaday way dhacday. Taageeradii dowladda ee loo hayay weli aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay inay laba jibaarantay oy saddex jibaarantay oy taageeradii sii badatay. Ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu madaxweynaha keenay waa ka duwan yahay ra'iisul wasaarayaashii horeeto ee dalka soo mari jiray. Nidaamka ay hadda ku shaqeeyaanna waa ka duwan yahay nidaamka horeeto ee dalka looga shaqeyn jiray. Tusaale, ra'iisul wasaaraha hadda dalka la keenay iyo ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey markaan isbarbar dhigo, anoonan midna soo magacaabin, laakiin aan magaca ku dhufanaya, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxqabadku la yimid xukuumaddiisa waa loo madax bannaaneeyey, shaqadiisuu qabsadaa. Waxaa dhacday inuu wax dalka ku soo kordhiyo moogiye dalka waxba kamuusan dhimin, sida kuwii horeeto loogu eedayn jiray inay badgateen, inay dalkii xuduudihii bixiyeen, inaanan magaranaysaa aysan dhaafin xafiiskooda. Laakiin ra'iisul wasaarahan waxyaabaha uu dalka ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah hooyooyin badan, aabbayaal badan oo carruurtooda xabsiyada caalam ku jiray yaa uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka soo saaray. Waxyaabaha uu Farmaajo kaga fiican yahay, ra'iisul wasaareyaasha hortana uu kaga fiican yahay, taas weeyaan sa.
Waxaan rabaa, Duqbilow, ra'iisul wasaare wuu wanaagsan yahay markay ummad leedahay, ama madaxweyne wuu wanaagsan yahay markay ummad leedahay. Ummaddu waa in calashaan Soomaaliya marka Maraykankaa joogtaa maanta, markii qof Soomaaliya ay kusoo dhacdo, laba arrin baa kusoo dhacdo. Soomaaliya waa dal amni aan ka jirin, Soomaaliya waa dal baahan. Laakiin Maraykanku kuma soo dhacdo Soomaaliya xafiis qurux badan ra'iisul wasaaruhu ma leeyahay, si wanaagsan ra'iisul wasaaruhu ma u hadlaa, sida aktarada camal ma u hadlaa? Amniga midda koowaad, amniga ra'iisul wasaaruhu dabcan saqiir walaa kabiir adba waa og tahay oo waddooyinka waa la xiray, taa xalka xal ma aha. Amni ma jiro Soomaaliya, qofaan qof moog ma laha. Kow, baahi ma jirto, ciidankii u shaqaynayay dhididkooda la leeyahay. Muxuu ra'iisul wasaaraha ku wanaagsan yahay oo aan anaga arki karin, adigu arki kartaa? Ma in haddaan kula kaftamo xafiiskiisa inuu quruxsaday oo ra'iisul wasaarayaasha hore ka xafiis qurux badan yahay? Ma in ballamo uu sheegay sida inuu suuqa xoolaha iyo soos tagi doono, dadweynaha dhex tegi doono? Ma in actor camal loo hadlaa? Muxuu ra'iisul wasaaraha ku wanaagsan yahay oo dadka aad u sheegi kartaa, Duqbilow? Amni ma jiraa? Wasiirkii arrimo amniga waa taagan yahay oo ma casilayo, ganacsi baa kala dhexeeya. Maxaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku taageeri karnaa? Baahi baa jirta, amni daraa jirta, wax un oo at least la taaban kara noo sheeg oo cawada xataa anigoo mucaarad ah ra'iisul wasaaraha ku taageeri kara ama madaxweynaha.
Waa mahadsantahay. Haddaa marka horetana wax wanaagsan baa kuu sheeg, mar labaadna qodobada aan ra'iisul wasaarahan iyo madaxweynahan aan ku taageeri karnaan mar labaad kugu celinaya. Waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegeyso, dad badanna waana dhegeysanayaan. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kuma oran xafiiskiisaa qurxoon ama asaa qurxoon ama waa actor ama waa toora, ma oran. Laakiin waxaan kuu sheegay waxqabad la taawan karo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre midda ugu yar ee aniga adiga aan ku taageeri karno, shacabka Soomaaliyeedna ay ku taageeri karaan, waxaa weeye qofkii la xaqira ma wanaagsan. Hooyooyin Soomaaliyeed, ilan dalkanagii baan ka hadlaynaa, ilan dadkan iyo madaxdan aan ka hadlayna waa public worker aan u dooranay inay noo shaqeeyaan, maaha inaan mar walba ma garanaysaa la dacaydeynayo ama wax laga rabo ama shaksiyana wax uga rabna maaha. Hooyooyinkii doortay ee mas-uuliyaddan saartay ee wiilashoodii dalkii dagaalkii sokeeye iyo dhibaatadii dalka ka socotay uga soo carreen, een adoo Cabdiqaadir Booski iyo anoo Duqbilow aan ka badbaadnay, een maanta ani America taraa ku wata, adna Yurub maanta ku raaxaysanayso, kuwaana ku raaxaysanin oo magafe iyo xabsiyada caalamka ku xirnaa oo ahaayeen looma ooyaan, looyar iyo dowlad u dooda aysan jirin. Markuu xukunka qabsaday ma uusan fariisan xafiiskiisa sidii looga bartay rag horeeto. Wuxuu bilaabay inuu asaga iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda intay wareegaan in hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmadii ka dhammaatay carruurtoodii Carruurtoodii ka samray, inuu carruurtoodii oo noolnool intuu dib ugu soo celiyey hooyooyinka ilinta ka tiray. Waa qodobka ugu yar ee uu qabtay Khayre ama Farmaajo ay qabteen, ma garat? Waa qodobka ugu yar weeye. Haddaan hal kale haddaan sii daba dhigo, aduu maasan, hal kale haddaan sii daba dhigo, musuq maasuqa dalkanaga meeshuu marayay iyo dhaqaalaha, magaranaysaa, la musuq maasuqa dalkanaga meeshuu marayay, qof walba oo Soomaali waa ogyahay, waana la socday. Qof walba oo damiir Soomaaliyeed ama Soomaali meeshuu marayay wuu la socday. Dhegayso, maantana heerka dhaqaalahanaga uu marayo iyo gorgortanka aan kula jirnay in deentii ay Soomaaliya lagu lahaa ee dowladahan iyo dowladihii ka horreeyay ay qaateen in maanta laga cafinay marayso, waa hool Khayre iyo Farmaajo keeneen. Miyaanu keri karnaa?
Duqbilow, waxaan rabaa jawaabaha inay koobnaadaan. Su'aalo badan aan qabaa, mogta, adna su'aalo badan qabi doontaa. Dabcan jawaabahan oo ku koobi doonaa. In hooyo laga quslisiiyo iyo hooya loo adeegay iyo waa jawaab kale hadda dabcan hadalkaaga kama helin. Anigu waxaan rabay amnigii Xasan Sheekh uu ku fashilmay ayaa lagu guuleystay in laga hortago Shabaabka. Jawaab noocaasaa kaa rabay. Ciidankii mishaarkooda way qaataan, waqtiga Xasan Sheekh ma qaadan jirin, ilaa isbeddelka cusubaa rabay. Waa kaa la ah ilaa hadda amni in la sugo. Muhiimadda Soomaaliya ee leedahay hooyaa la raaligeliyey iyo hooyaa garka laga qabsaday iyo ma aha. Soomaaliya hooyo walba wiila leedahay, kaasaa raaligelin kara. Amni ayaa rabay, amnigana waa ka boodday, waa ka meermeertay. Number one. Labo, okay, qaraxyadu maalin walbay dhacaan. Waqtigii Xasan Sheekh haddaad dib ugu laabanno, anigu Xasan Sheekh ma taageerayo, laakiin exampleka ugu dambeey waa dowladdii ugu dambeysa waaye. Qaraxyadu asbuuc way dhici jireen mar, bil laba jeer, saddex jeer ma dhici jirin ku dhihi maayo. Amni weli ma jirin Soomaaliya wanaagsan, laakiin hadda khatartu way ka badato, maalin walbay dhacaan. War ma ra'iisul wasaaraha farmisoonkiisa qaldan yahay? Ma wasiirka amnigaa fashilan? Laamaha amniga miyaa Shabaab la shaqeeya? Warka ii caddee, dadkan u caddee.
Okay, waxaa waa ninba meel bay kaga dhigan tahay, ninba meel bay kaga dhigan tahay baasha. Adiguna
Anigu dhiigga ii cad, dhiigga iiga dhigan tahay, dhiigga walaalaheen daadanaya iiga dhigan tahay.
Su'aasha haddaad i weydiisid, fiiri, waxaan rabnaa inaan isfahanno. Haddaad i dhihi lahayd war amniga iiga warran iyo maxay qabteen baad igu tiri. Bal waxaad su'aashaada waxay ahayd, haddaan khaldana shacab badan baan dhegaysanay, waxaan rabaa inay fahmaan, adnaa fahmi su'aashaada. Anigu sidaan pointiga u fahmay waxaa weeye ama ay abaarayso, war Khayre iyo Farmaajo maxay qabteen ama ummaddan ay ku soo kordhiyeen oo la taaban karo? Waxaan kuu sheegay qodobo la taaban karo. Hooyada wax la deynaya maaha, hooyadu waa waxa loo shaqaynaya wey. Khayre waa public worker, Farmaajona waa public worker. Aniga adiguna inaan waddada ku saxno waa loo baahan yahay. Anna inaan taageero waa ku saxan, adna inaad waddada ku saxdo waa loo baahan yahay. Taa waa dhegeysta, dhegeysta.
Duqbilow, waa
Taa waa qodob. Qodobka amniga markaa si toos ii weydiiso oo tidhaahday war qodobka amniga raggan maxay ka qabteen, jawaabteeda oo amniga quseysaan ka hadlayaa taayada. Haddaanay weydiiso, haddaana kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Haye.
Ee Soomaaliya meeshay ka timid cid walbeeto oo Soomaaliya way og tahay meesha ay ka timaaday iyo meeshay maanta marayso. Cid walba oo Soomaaliya way la socotaa. Waa waxaa soo marnay ay dowladdan ay jirtay, isla dowladdan administrationkan, macnaha maamulkan uu jiray oo ku meel gaar ahaa, oo Xasan, macnaha ninkii la odhanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ka ahaa, oy madaxtooyadu u jireen 3 kilomitir qolooyinka Al-Shabaab. Maantana meeshay Al-Shabaab u jirto madaxtooyo iyo Muqdisho waan ognahay. Amniga caasimadda anaa kaaga dambeeyey Muqdisho maalin dhaweeto, anaa Muqdisho maalin dhaweeto kaaga dambeeyey, dhex lugeynayo, dhex socday. Caasimadda Muqdisho maanta waxaa weeye 80% waa ka fiican tahay wakti horeeto. Wakti horeo lasoo dhaafay meeshay taagnaan jirtay iyo maanta meeshay taagan tahay waa kala duwayn. Qodob.
Ii keeni meeshaas.
Waxaan rabaa pointiga jawaabtaada inaa heshid baan rabaa, iga soo dhexgelin.
Kan haddaadan si saxa uga jawaabin, Duqbilow, wuu soo lalaabana maanta dhan.
Maya, qarax baa dhaco, anaa waan kula qirayaa, qarax baa dhaco, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur iyo dad Soomaaliyeed baa inooga dhinta maalin walba. Qaraxa asaga ah ee dhaco, baabuur baa qolo fulayiine iyo argagixisada fuliyiinta intay gaari ku soo xiraan ama noloshooday biimeeyaan ama meelaan la arkayn intay dhigaan bay remote control ku qarxiyaan. Taana Soomaaliya iyo Xamar iyo Muqdisho anigu waxaan aaminsanahay inay kala siman tahay. Washington DC iyo New York iyo Boston baa hadda ka hor la qarxiyey. Haddii ma garanaysaa qarax la qaban karo oo laga hortegi karo oo markaas aanan qolooyinka muqaadaraadka aan la soconno qarax ismiidaamine, New York baa laga badbaadin lahaa diyaaradihii iyo World Trade Centerkii la qarxiyey. Ta qaraxa Muqdisho ka socda waa isla qireenaa, wuu jiraa qarax. Waxa wadana waa argagixiso naflacaari ah Oy tabartoodii ku soo koobatay inay wax qarxiyaan. Amniga caasimadda markaan ka wada hadlayna, ani adiga, aniga muxaafad baan, adna mucaarad baa tahay. Aniga 100% waxaan aaminsanahay inay caasimadda Muqdisho tuug gacmeed iyo tuug wax dhaco iyo isbaare inaysan maanta Muqdisho dhex oolin, laakiin argagixiso siday doontaa ku soo gashay, laakiin baabuur qarxinayso waa jirtaa. Jawaabtaas taasaan ku siinaya aniga hadda.
Duqbilow, waxaan kaa codsan lahaa marka hore, maadaama kumanaan kun oo qof ayna daawanayaan, anigu su'aalahan inay nuxur leeyihiin, jawaabtaada inay nuxur leedahay. Horta waxaan kaa codsanaa, adiguna markaa su'aal i weydiin doonto waa arki doontaa, 30 second ayaan jawaab kusoo koobayaa si hadafkeena kale aan u gaarno, kuma dheeraanayno qodob. Haddii waa maxay galaas aan dhahno, caanaa lagu shubtaa, bakeeriyaa lagu shubtaa, that's it. Waa dhalo iyo caag ma rabno.
Ma ku qanacay mise maada ku qancin jawaabaha
Ma kuma qancin, maadaama way dheereed. Waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa, qarax wuu dhacay dhahday. Horta madaxtooyada waxaa kaa qaldan, Soomaaliya waa iga dambeysay, laakiin inaa kaaga xog ogaalsana laga yaabaa. Madaxtooyadu dowladda Farmaajo ma xureen, tan Xasan Sheekhna ma xureen, tii Sheekh Shariifa laga xoreeyey magaalada Muqdisho. Xasana nabadu u imaaday, faraha way ka baxday waqtigii Xasan Sheekh wax yar.
Maya, imaada fahmin. Fiiri, dhegayso, raal noqo. Kuma oranin Farmaajo xoreeye, Xasan baa xoreeye, kuma oran. Waktiganaga waayaha Soomaaliya iyo Muqdisho meeshay maraysay baa kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo ninkii oran la oranaya Sheekh Shariif, meeshay u jirtay madaxtooyada Al-Shabaab u jireen iyo maanta meeshay marayaan baan ku yidhi. Kuma oran ciddaas xoreyso.
Okay, qaraxyadu sidoo hore ma ka badan yihiin mise waa ka yar yihiin? Intaas marka iga jawaab.
Qaraxa Muqdisho ka dhacayo?
Ha.
Qaraxa Muqdisho ka dhacayo waxaa
Ilaah baan kugu dhaarshay, dad baana daawanaya Soomaaliya. Maya, qaraxyadu waqtiga Xasan Sheekh
Isla qirno.
Bas, that's it. Qeybaha kale u gudbi karnaa haddaan isla qirana inuu qaraxyada badan yihiin. Kow, inay badan yihiin waa isku raacnee.
Qarax waa badan aniga.
Ya.
Fiiri, maya.
Okay.
Qarax inuu ka dhaco Muqdisho, fiiri, qarax inuu Muqdisho ka dhacay baa isla qiraynaa, laakiin xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud qaraxyadiisii iyo kuwa hadda jiro anigu
Duqbilow, haddaa i tiraa mucaaradka ka waran, aniga xumaantooda iyo samaantooda waa kuu sheegaa. Mucaaradka lama xishoonayo, hooyaday ma dhalin. Dalkan Soomaaliya nagu weyn annaga inay faat Cusmaan isku day Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh waxba nooma soo kordhinayaan. Dalka Soomaaliya ayaa number one noo ah. Waxaan rabnaa inaan falanqeenno waxa hadda jiro. Haddaad mucaaradka wax i weydiisan, kama gaban doono wixii xaqiiqa jirto. Dabcan Ilaahay hortiisa waa kuu sheegaya, cidna ma difaacayo.
Waa ku weydiin doonaa insha Allah, wada haye.
Waaya, waana ka jawaabi doonaa inta karaankeyga. Waxaan rabaa marka, waa isla qirana in amni jirin, ama ha yaraada qaraxyadu ama ha badnaada, waqtigaas muhiim ma aha. Yaad dusha ka saaraysaa? Nin siyaasiyaa tahay, nin dalka Soomaaliya ka yimid baa tahay, marar dhow nin xog ogaal baa tahay. Qurba joogta marka loo fiirsho, nabad sugid buu dalka leeyahay, boolis buu dalku leeyahay, wasiir amni buu dalku leeyahay, military buu leeyahay, ciidan xasilin la iska badaa waa burbureen. Adigu dusha ka saar haddii lagu yiraa amni darrada dalka ka jirta, haddaa rabta madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha difaac, yaad saari lahayd cawada?
Dhegayso, ma maqashaarta? Waa la maqlaya soo ma?
Ha, si fiican, si fiican baa ku maqlaa.
Horta waa runta, anna meel baan difaacaya, adna meel baad ku socotaa. Jawaabta ani aan bixinayo horta, annaa jawaabaha isiin doontid inaan ku qanco waajib, adna kuwa ku siinayo inaad diidan waa laga yaabaa, inaadan ku qancin oo laga, laakiin dadka na dhegaysanayaan maskaxdooda wax ka bedeleen aad iyo aad. Okay.
Waa sax.
Anigu su-aalihaadi weydiisay waxaan rabaa inaan si loojiga oo IQ-gayga iyo maskaxdayda aan kor u qaraacayo inaan oga jawaabo, maasha Allah. Taas Su-aasha hadda i weydiisay ee ah yaa dusha ka saaraysaa amni darrada dalka ka jirto iyo
Maasha Allah. Ileen dhiigga daadanayo, amni darrada qof baa qaadaya mas-uuliyaddeeda adduun iyo aakhire.
Mas-uuliyadda dadka naga dhimanaya waxaa iskale qolooyinka argagixisada Al-Shabaab, laakiin waxaa u fududeynayo oo dalka qalalaasa siyaasadeed geliyey madaxdan madaxdii ka horreysay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta uu dalka ku soo noqday ee uu Muqdisho cagaha soo dhigtay iyo horta dhibaatadani bilaabatay in ciidan ama ma garanaysaa shaati kale loo geliyo, ama qaraxyada iyo baabuurtu ay bataan, ama ma garanaysaa aydiyo iyo sharciyo aan ma garanaysaa markaasi meelay ka yimaadaan la gara in checkpointyada lagu soo dhaafo. Maalinta madaxweynihii ka horreeyey uu dalka yimid bay horta bilaabatay. Macnaha qayb buu ka qaadanaya, inkastoona mas-uuliyadda dhiigga aana dhehenaa saa daadi, laakiin maalintii uu dib ugu soo noqday caasimadda ayaa horta dhibkan bilaabay.
Xasan Sheekh ma taliya boolis baa, Ma taliya military ba, ma wasiir amni ba? Waa qof shaksiya. Muxuu bilaabi karaa? Muxuu iridayn karaa? Muxuu baabuur qof wata kontrooli karaa? Muxuu dhagxaan meel ku dhigi karaa? Muxuu bilaabi karaa? Awood nuucuu leeyahay Xasan Sheekh? Ii sheeg.
Okay, markaa saa u dhigno su-aasha horta jawaabteedii waa kusi. Haddaan markaa saa u dhigno, muxuu bilaabi karaa iyo dhagaxan macnaha meesha.
Qof shaksiya oo madaxweyne hore iska ahaan jira, dalka kusoo laabtay, oo dowladda hadda jirta, nidaamka hadda jirana cadowtooyin kala dhexayso.
Waxaan rabaa inaan isfahanno aniga adiga, haddii dood inaan ka dhigno. Mar waxaan rabaa su-aasha i weydiisid jawaabta aan ku bixiyo inaan uga socon, laakiin hadday
Qasam maaha. Okay, qasam maaha, soo ma inaan ku qancay in kale. Waaya, waa ka gudbaynaa. Waaya.
Let me wax yar halkaa ku yar hakariya, dhegayso.
Aye.
Wasiirka amniga mudane Islow iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inta karaankooda ah ee awooddooda ah ee loo igmaday ee mas-uuliyadda loo saaray waa shaqeeyaan har iyo habeen. Madaxweynaha iyo wasiirka amniga waxay kala tagaan marka ay tahay salaada subax, marka la aadaamaya aadaanka ugu horreeyay kala galbadaan, nin walba gurigiisa aadaa.
Maxay isku sheegaan marka?
Waxay ka shaqeeyaan danaha qaranka ka shaqeeyaan. Midna waa Danaha qaranka waa waxa ayaga loo igmaday weeye, inay ummaddan u shaqeeyaan, inay ummaddan, ma garanaysaa, ay dhibaatada haysato ee mucaarad iyo al-Shabaab iyo argagixiso iyo danaha dalalka shisheeye ku hayaan inay ka saaraan, iyo salaada subax marka la aadaamo ku kala tagaan, danahaasay ku kala tagaanoo isu sheegaan habeen iyo maalin.
Maxay yihiin danaha qaranka? Hata miro dhal danaha isku sheegaan ilaa salaada subax, miro dhalkeeda la'nahay. Haddii marba number 4 waddada Maka Almukarama, halkaas wadda amnigeeda la sugi la'yahay, danaha isku sheegaan kolley u malayn maayo mid Soomaali inuu yahay, ilan haddiiba amniga lagu fashilmay, wixii la isku sheegaya 2 sano dhigta la isugu sheegaya waa iska xan. Aan ka gudubno tan, waa isla garanay qaybtay rabta ha noqoto. Sidaad og tahay, xiisad baa magaalada Muqdisho ka taagan. Oday Muuse waad ka warhaysaa. Intaana Muuse usoo laaban, sorry, isla arrintaana waxaa daraad page-kaaga ka daawaday adigoo leh, iga raalli ahaa, qodobka Muuse usoo laaban doonaa. Qodobka labaad oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, siyaasiyiin baa qaraxyada ka dambaysaa tiri. Siyaasiyiin, geesinimo. Anigu waa sheegi lahaa haddaan dowladda taageera siyaasiyiinta dowladda diidan ama qaraxyada wada. Hal iyo laba ma noogu sheegi kartaa kuwan in Shabaabku is soo qarxiyaan oo miino isku soo xiraan ka dambeeya? Siyaasiyiintaas ma noo sheegi kartaa?
Fiiri, waa kuu sheegaya aad iyo aad, adoo mahadsan. Anigu hadal marka Duqbilow Kablofaar horta waa laba noo saaxiib baan nahay. Markaan anigu
Waa walaalkay baa tahayba, saaxiib waa dhaaftay adigu, walaalkay.
Markaan ku jiro, markaan wax analyze garaynayo ee anigu aan si toos wax u analyze garaynayo, kama lexlexdo.
Waa ku dalbaday
Hadda Jawaabta aan mar dhow ku siiyo waxaan ku yidhi, maalinta madaxweyne xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, maalinta uu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho, iyo horta qas ku bilowday.
Waa ku ogahay.
Qaska ugu horreeya ku bilowday baan kuu sheegaya, dhegayso. Aydhiye meelay ka yimid aan la garanaynin iyo baabuur taarikada Villa Soomaaliya wato oo meelay ka yimaadeen aan la garanaynin oo aana ka tirsanayn baabuurta Villa Soomaaliya yaa checkpointiyadii wiilashannada ay ku ilaalinayeen in argagixiso ay ka soo gudubto yaa horta magaalada soo galay. Maalintuu soo galayna bilowday amni darrada ugu horreysa maalintaasi bilowday. Markii la isku dayay ee, ma garanaysaa, xaaladdaa in la dabagalo la damcana, ninkan ID-ga Villa Soomaaliyana wato, gaari Villa Soomaaliya taarikadiisa ku qoran tahayna wato, markii la dabagalana madaxweynaha ama shaqaalihiisa ay toos u gelayso yaa horta magaalada lagu arkay. Waa maalimaha ay, ma garanaysaaye, amni darrada amniga magaalada Muqdisho uu khalkhalka galay wey, inkastoo hadda gacanta lagu dhigay oo meel walba hadda ay booliska iyo ciidamada Danab ay joogaan. Hal iyo labaa kuu sheegaya ragga qaraxa ka dambeeya. Qaraxa ka rudo keliya ee dadka qarxiyo ee dila waxaa ka daran midka maalin walba, fiiri, maalin walba odhanaya waddadan qaraxa laga ilaalinaya ha la furo, ee markii waddadii loo furay asaga la dhegaystana gaari qarax intuu soo moodo qarxayo, haddana qaraxii buunbuuninayo ee odhanaya qarax baa dhacay, amnigii baa lagu fashilmay. Markay dowladdanadii suubaneedna ay damcda inay dhagax dhigto ee gaarigaa qaraxa wada celisana dhahaya waddadii baa la xiray, kaas qaraxuu qayb ka yahay. Miyaad igu diidan tahay?
Su'aal gaaban.
Maya, ma igu diidan tahay? Yes or no?
Aniga jawaabtaada kama hadli karo, ilaan su'aal qusaysa maaha.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isla tan su'aal kaloo farcay leedahay iyada laftirkeeda. Haddii Xasan Sheekh uu ka dambeeyey qaraxyadan Shabaabku ay la soo aadayaan xarumaha dowladda keliya, waqtiga Xasan Sheekh ma Farmaajo ka dambeeyey?
Farmaajo ma joogin dalka, ma joogin.
Maya, haddaa itiraa ma joogina, Xasan Sheekh waqtigiisii qaraxii Octoobar 800 qof dhimanayeen, Xasan Sheekh Turkigoo jooga, yaa ka dambeeyey marka? Dalka ma joogin isaga.
Hal qaraxa kama hadlayno.
Haddaan hal hal individual
May kaasaan rabnaa, 800 oo qofaa ku dhimatay, yaa ka dambayn kara?
Kaas kaa dad dalkanaga dad ku soo duulay baa ummaddanadii horta dilay oo dhameeyey. Dhegayso. Marka su'aashaada anigu markaan si fiican oga jawaabo, haddii aan isku soo noqnoqonno maanta hore jawaabteedii baan hayaa.
Waaya.
Qaraxii Soobe, dhegaysa, qaraxii Soobe duulaan ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday baa hooyooyin badan baa inooga dhintay, aabbayaal badan baa inooga dhintay. Waxaa i weydiisay su'aasha waxay ahayd, yaa amni darradan, yaa kaleeto oo marka Al-Shabaab laga tago, yaa kaleoo siyaasi ah oo arrintan aad u malaynaysaa inuu waa kuu fasiray. Ninka markii qaraxaa la raba in la qabto, dhagax la dhigo, ciidan la dhigo, doodaya ee intuu soo istaaga idaacadda dhahayo "Waddadan maxaa loo xiray?" ee loo jawaabay ee lagu yidhaahdo "War waddadan qarax iyo waxaan ka cararaynaa dhib inuu dhacee, adigu danahaaga raaco oo howlahaada kala wado," ee ku mashquulsan dhagaxaad, dhagaxa markii meesha laga qaado ee qarax u dhacana aanan ka naxeenin hooyooyinkii dhintay ee qaraxaasi, ma garanaysa, intuu buug ku qorto idaacadda la soo istaagaya odhanayo "Qarax baa dhacayay, qarax baa dhacayay, amni baa saanay," waa asaga iyo ka qaraxa wada waa isku mid baan anigu aaminsanahay, Duqbilowaan.
Waayahay, qarax arrintiisa waa ku lallaabanay. Su'aasha ugu dambaysa qarax ku saabsan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Xasan dalku waa ka maqnaa, okay, Farmaajo dalku waa ka maqnaa. Siyaasi ma jirtaa sida Xasan aad ugu bareertay mas'uuliyadda qaraxyada? Ilaan qof isqarxina hadda u malayn maayo inuu Xasan Sheekh shaqo isku leeyihiin, ila isagaaba la dili rabo, madaxtooyada lagu dili rabe. Haddaad xasuusatide waqtigii Xasan Sheekh, marka qaraxyadii ma siyaasiyiin baa ka dambaysa is leedahay mise Shabaabka keliya waay?
Inaa isfahanaan rabo mar walbeeta. Aniga fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud qarax buu riday ilaa hadda ku mor, laakiin wuu fududeeyaa sababtoo ah maalinta uu magaalada
Waa gartay, waa kaa qaatay, taasaa kaa qaatay. Bilow, yaa fududeyn jiray waqtiga Xasan Sheekhna marka?
Dee wiiluu abti u yahay baa fududeyn jiray. Kii madaxtooyada joogay ee madaxtooyada ee la toogtay ee idaacadaha ka daawanay ee TV-ga, national TV-ga, Cabdicasiis Africa uu wareysanayay, so wiiluu abti u yahay ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud?
De wiilal badana fuliyey qaraxyada, hal wiil ma.
Su'aasha ay weydiisay baa ka jawaab.
Waaya, arrinta qaraxyada waa kaa daynaa marka. Waaya, waxaan rabaa inaad
Dadku inay isfahmaan baan rabaa. Yaa fududeyn jiray baa ku tiri. Wiilku Xasan abtiga u ahaa ee waa la toogtay, Allahu naxariisto, wuu dhintay, waana khaldanaa, dad askar badan buu inaga laayay. Ay dhiigii madaxtooyada asaa dhiibay, gaariga asaa soo fududay. Markii la wareystay YouTube ku jiraa lagu yidhi, "War ninka madaxtooyadaad ka shaqaysaa maxaa kuu kalifay?" Wuxuu dhahay, "Xasan waa abtigay, laakiin hebelka wuu qasbay," buu yidhi. "Hebelka ma garanaysaaye igu kalifay inaan qaraxan madaxtooyada soo geliyo ee qaraxan inuu dhaco wuu igu qasbay," buu yidhi. Macnaha waxaa u fududeyn jiray waagaa wiiluu abti u yahay baa u fududeyn jiray.
Waaya Duqbilow, marka wadooyinka Xamar inay xiran yihiin oo hooyooyinka foosha aysan isbitaal la geyn karin oo odagii iyo hooyadii xanuunsan aan la wadi karin, adigu ma kula tahay in waddo la xiro keliya qarax lagu baajin karaa ama amni lagu sugi karaa? Ilaan 2 sano waddo ma xirnaan kartee, mana xakamayn karaan. Maxaa xal ah, Duqbilow?
Maasha Allah, dhegaysa ugaas saaxiibka lilah. DC, Washington DC baan deganaa aniga oo dalka Maraykanka, caasimad dalka Maraykanka.
Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Dhegaysa, Pennsylvania Avenue waddada la yidhaahdo igu dheer ee dowladda madaxtooyadu deganta waa sida Maka Almukarram oo kaleeto wey. Ilaa aqalka Capitolka, ilaa aqalka Washingtonka ee magaranaysa White Houseka ee Trump uu degan yahay, ilaa iyo guryaha baarlamaanka, dhagaxyada Soomaaliya yaala dhagaxyo ka waaweyn baa dul saaran. Anaa soo duubay, Duqbilow, anoo ku mudaharaad. Baabuur ma geli kara, laakiin dadka shacabka inay lugeeyaan, maxaa la dhahaa, Federal Squareka meesha la yidhaahdo, inay shacabka lugeeyaan oo dalxiisaan waa loogu talagalay. Laakiin baabuur anoo wato aqalka cadna uma dhowaan karo, aqalka baarlamaankana uma dhowaan karo. Dalkanaga inuu amniga wax kutusaysa, baarlamaanka agtiisa anaa baabuur ku agmaray, madaxtooyada agteeda adoo sharciysan baa baabuur ku agmaraysa. Okay, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhagaxan waddooyinka la dhigay hilibkooduu badbaadinayaa, hilibkooda iyo dhiiggooda iyo noloshooduu badbaadinayaa. Sababta Maya, dhegayso, dhiiggooda iyo noloshooduu badbaadinayaa.
Ma 2 sano?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa loo diyaariyey qorshahan intuu hadda bilowday. Waagi horeeto wax xadidan bay ahayd. Ragga ka dhawaaqayana waa Xasan, ninkii la odhanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii la odhanaya Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad. Raggaasaa ka doodayoo lahaa dhagaxyada ha la qaado. In yar markii la dabciyana qaraxyadii baa batay, dib baa loogu celiyey. Hooyooyinka si aan loogu marmarsiyoonin oo aan loo odhanin hooyo iyo aabbaa waddo laga xiray, gobolka Banaadir guddoomiyaha mudane Injineer Yariisow wuxuu u diyaariyey dabdamisyaal, ambalaasyaal iyo baabuur free ah in looga soo qaado isbitaallada lagu geeyo.
Meel walbay
Waxaan rabaa Duqbilow, waa kula kaftamo. Xamar baa tagta markii kugu horreysay dowladda Sheekh Farmaajo. Dowladihii ka horreeyay ma tegin sidaan qiyaasayo, kulley xogtaada sidaan ku hayo. Wasiir Omar oo aad ilma adeer tihiin ayaa si shaksiga kugu casuumay oo kursigana kugu matala oo xafiiskiisa kugu soo dhoweeyey oo kusoo kala tusa sida ra'iisul wasaarihiisa oo kale xafiisyadiisa siday u shaqeeyaan oo hotel kuu ijaaray. Hadda waa xanta magaalada ku jirto, adigu waa beenin kartaa dabcan, waana aragnay isagoo meelo kuu tilmaamaya. Ilma adeerna waa tihiin, laakiin qeybaha hoose marka uma sii gudagelayo. Arrintaas dadka ku tuhmaya maxaa kaga qancinaysaa?
Horta niyo waa su'aalaha ma kaa soo dhammaadeen? Tan markaan ka jawaabo ma geli karaa su'aalaha kuu qabaa mise weli?
Waa su'aalaha waa soo dayn kartaa adigu, haa, waa soo dayn kartaa. Anigu su'aalahayga muhiim maaha, inta muhiimka waa ku weydiiyey, adna waa weydiin kartaa.
Okay, good. Horta niyo Omar waa saaxiibkay. Reer reer iyo cidcid marka laga tago, laba ninoo waxaa nahay saaxiibe aad iyo aad isugu dheer. Intuuna wasiir iyo dowladdan uu noqonin baa rag isyaqaano oo saaxiibaanayn. Haddana campaign buu ku jiraa, campaignkiisa qayb baa ka mid ahay. Insha Allah inaan isku mid noqonaana rajeynaya mustaqbalka hadduu leeyahay.
Waa nin wanaagsan 100%.
Waa nin wax badan dalka usoo qabta wey. Anigu maalintaa Muqdisho tegayey, reer ahaan iyo wasiir iyo cidna kuma tegin. Anaa tigidkayga goostay, Delta Airline ee Minneapolis baan ka goostay, diyaaraddii Nairobi way i geysay, diyaarad kaloo dad Soomaali leeyihiin baan tigid ka goostay. Muqdishoaan tagay. Muqdisho markaan tagay baa Omar inuu wasiirka markaasi diyaaradaha iyo aviationka joogay maan ogeyn. Markaasaa airportka isku aragnay, markiibaan sawirro iyo fiidiyo aniga la galay. Haddii si loo dhigo oo dadka dacaayadda iyo hooshooda dha Duqbilow isku
Hadda airportkaas ku aragteen, Duqbilow, airportkaas ku aragteen, ogow.
Airportkaas ku aragnay. Maana aniga xataa inuu soo dhoweeyo xataa qorshaha iguma jiro aniga, laakiin wuxuu Ilaahay qadiray, nin magaranaysa Ilaahay u jecel yahay baan ahay, nin dadkiisu ay jecel yihiin baan ahay, muwaadin calanka Soomaaliyeed iyo calanka buluugga u dhintaan ahay, magarad. Markaa soo galay, wiilashii iyo gabdhihii barti joogay yaa waxay yidhaahdeen waddanigii Soomaaliyeed baa yimid. Sidiiba xafiiskiisa laygu geeyey, laygu soo dhoweeyey oo lagu tustus. Waana uga mahad celinayaa soo dhoweyntii quruxda badneed ee qiimaha laheed uga dhiso. Su'aalaha kuu qaba adiga marka inaadeen.
Intaan su-aasha u gelgelin hor, dadka fanaaniinta iyo dadka majaajiliistayaasha iyo shacabka caadiga iyo wariyaasha iyo siyaasiyiinta ina daawanaayo waan u mahad celinayaa sida hagaagsan ee waqtigooda qaaliga noogu horeen. Haye, bal su-aalaada bilaabo, aniguna jawaabahay dabcan 30 second kama badna. Intaa su-aalhiisa weydiiye.
Okay, aniga dhowr su'aal baa kuu qaba. Aniga muxaafadnimadii waa weydiisay, maasha Allah. Aniga su'aasha koowaada inaad ero ku weydiinayo ee aan adiga iyo dad badan oo isku fikir tihiin oo isku qadiyad tihiin aan idin weydiinayo waxaa weeye: Soomaali waa qabiil qabiil, qolo walba qabiil bay ka imaatay, reer buu ka yimid, cid buu ka yimid. Marka calanka buluugga laga hadlayana waxaa weeye waa ummad Soomaaliyeed baan nahay, waa in wixii Soomaalinimo iyo calanka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed loo raadiyey wey. Su'aal baan ku weydiinayaa Cabdiqaadir Booska ahaan, Facebookkaaga iyo videogaaga iyo livekaaga maalinna ima dhaafo, hal maalina ima dhaafo.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, walaalkay.
Nin waxaa tahay mujtamaca Soomaaliyeedna aad u yaqaanaan. Sababta kuu kalifi karto mar walbeeto inaad tidhaahdid reerkanaga, reerka reer hebelan ka dhashay, xaq baa ka maqan aa u tidhaahdid oo si qayaxan aad markaas adiga iyo dad badan oo isku fikra aad u aaminsantihiin, muxuu yahay xaqayda ka maqanna, muxuu yahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, su'aal qurux badan baa i weydiisay. Horta sidoo kale, horta waxaa tahay nin legend ah, su-aashaada waa ku faraxsanaa. Horta haddaan su-aashaada u degaan dego, sorry, telefonka dib. Aniga horta Cabduqaadir Boos marka laga soo tago, nin Soomaaliyeed baa ahay, reer baana ahay. Aniga ahaan, anigu wax ma qarsado sideedaba, deegaan baa ka soo jeedaa. Dowladduna waxay wax ku qaybsataa, walaalkeed Duqbilow Kablo Faarax walaalkiis, 4.5 sidaad la socotid. Annaga dimuqraasiyada Maraykan manihin federaal oo deegaan laska soo doorto. Haddii Soomaalidu qabiil wax ku qaybsato, adigu Wasiir Omar baa dowladdan kugu matalo, nin Ogaadeena baa tahay, ceeb ma aha taas. Ogaadeennimadaas wax ku qaadataa, deegaan wax kuma qaadat. Anigu nin Hawiya oo Hiraab oo Abgaala ahay. Haddii Abgaalka aan matalo, haddaan maanta xildhibaan noqonayo, Abgaal baan u noqonayaa, ayaga isoo dooranayo, Ceel Dheer baa laga soo dooranayaa. Miyaanan xaq u lahayn dadkayga wixii ka maqan marka inaan ku hadlo afkooda, deegaanka afkiisa inaan ku hadlo xaq baa u leeyahay? Laakiin waxay ceeb igu noqonaya inaan qabiil ku hadlo. Markii deegaan wax lagu qaybsado oo qabiil laga tago, 4.5 laga tago, ayaa markaas deegaanka markaan ka imid ayaan la xisaabtamaya, ama Maxamed Subeer ha ku jiro ama Cayr ha ku jiro. Markaa qabiil ma laha markaa. Laakiin dowladda hadda u qaab oo u dhisan nidaam qabiil oo 4.5 ah oo madaxweynaha marka laga reebo kaa doorashadiisa iyo nasiibkiisa ku yimid, laakiin ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada qabiil bay ku yimaadeen. Maalin walbana waxay ka doodaan qabiilkooda u doodaan. Taas waa ku qanacdan filaya.
Okay, tu kalaan ku weydiinaya isla tan macnaha similar ku ah. Okay, maadaama qabiil wax lagu qaybsaday oo 4.5, 61, 61, 61 wax lagu qaybsaday, maalin walba adiga iyo ururkan aa hogaamisay oo madaxda u tahay, maasha Allah,
Tiimkan.
Tiimkan haa, mar walba waxaad tidhahdaan beesha Hawiye xaq baa ka maqan. Waxaan rabaa, maadaama haddii 4.5 wax lagu qaybsaday oo beesha Daaroodna madaxweyne qaateen, ra'iisul wasaarena ay qaateen beesha Hawiye, baarlamaankana uu qaatay beesha Digil Mirifle, arrimihii dibadda iyo la siiyey, magaranaysaa, maxkamaddii sare iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaarahana beesha la siiyey, beesha Dareed la siiyey, beesha Hawiye xaqa ka maqaneed maalin walba dalka Soomaaliya loo odhanayo, specially tiimkaaga u yidhaahdaan ciidankanagii baa soo galay magaalada, reerkanagii baa qabsan raba Muqdisho. Waxaan rabaa xaqa beesha Hawiye ka maqan ee dowladdan uga maqanay raadinaysaan, bal inaan yaro dadkana ay ogaadaan.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga Cabduqaadir Boos ahaan, su-aashaada markaan raaco, horta Hawiya xaq ka maqan yahay horta weligay ma dhihin, aan muddo kuu sheego. Laakiin aniga waxaan u dagaalamo dulmi haddii Hawiye lagu sameeyo. Xaqa iyo dulmigu waa labo. Hawiya xaq kama maqno weligeyna ma dhihin, adiga lee ku raacay taas inaan u hadli kara hawiyenimada, laakiin dulmi ayaan mar walba ka hadlaa. Qof kale aragtidiisa xaq baa ka maqan waa gooni. Hawiya xaqa dowladda intay u leeyihin haddaysan ka badsanba oo sadbursi aysan sameynba oo dembi ah, xaqooda waa haystaan. Laakiin madaxweynaha ayaa shaatigii madaxtinimada iyo kursigii madaxweynenimada Soomaaliya ku takrifalayo, oo ciidanka hadda gadooday waa ciidan Hawiye oo keliya. Meeyay ciidamadii Daarood ayagoo gadoodaya? Ma aragta adiga? Ciidan Dhobley way joogaan, Kismaayo way joogaan, Garowe waa joogaan, Kismaayo waxay joogaan, Boosaasay joogaan. Maxaa ciidamada Jowhar iyo Afgooye keliya gadoodka ka keenay? Muxuuse madaxweynuhu at least xataa kulan cashaa ugu samey waaye oo raaligelin ugu samey waaye? Taas beddelkeeda ra'iisul wasaarihiina mishaarka waa siinuu taagaya, madaxweynihiina ma siinuu taagaya. Miyaan taas xaq u lahayn dadkeyga inaan u doodataa?
Okay, marka inaan fahmaan rabaa haddana su-aal kale iga sii dhex baxaysa adoo raale ah, haddaan rabtana
Haa, waa i weydiin kartaa.
Su-aal kale iga dhex baxaysa. Okay, xaq macnaha markii aan daawanayno ama aan dhalinyartanada saaxiibaana ay hadlayaan, anigu beel ahaan beesha Daarood ba ka soo jeedaa, Soomaali, ma garat?
Waa garanaa, waa garanaa, si wacan baa ku garanaya.
Ma jeceli Daaroodkaas inaan sheeg sheego, ma jeceli. Waxaan ka jeclaa inaan Soomaalinimada mar walba sheego. I don't believe inuu xaqina ka mid tii dowladda horeta inuu xaq oga maqnaana ma aaminsan. Okay, maadaama adigu ninka ugu aqliga badanaad tahay, saaxiibana aan nahay uguna
Na uma layn maayo inaan kugu caqli badan ahay, sorry. Haye, bal hay ka
Shakhsiyan ba ka hadlaya, waxaan aaminsanahay, ma garat, oo wax Xasaasiga la weydiin karo waxa laga yaabaa ku kalena ku xanaaqaan, ma garat?
Waad mahadsan tahay.
Marka xaqii marka haddaan si kale u bedelo, dulmiga beesha Hawiye lagu hayo, ciidanka markaan ka tagno, ciidanka ciidan Soomaaliyeed wey, macnaha qabiil kama dhigi karno, ani adigana inaguma ficna qabiil ka dhigno. Waxaan rabaa dulmiga, maadaama wax la qaybsaday ee caasimadii la degan yahay, Soomaaliya nabad loo horseedayo oo la rabo in, ma garanaysaa, doorasho la aado, dulmiga beesha Hawiye lagu hayo eed maanta u raadinaysaan muxuu yahay oo inaad ka dulqaadaan rabtaan?
Waxaan rabaa su'aal wanaagsan oo dahab ah i weydiisay oo aniga inaan isweydiiye jeclaan lahaa oo waqtigan si uga faa'iidaysto. Dulmigu waa kooban yahay haddii xaqa indho labada indhood aan ku wada aragna leenahay. Kow, Hirshabeelle madaxweynaha Soomaaliya markuu yimid burbur buu kula dhaqaaqay oo Madaxweynihii xilligaas joogay.
Hirshabelle. Okay, one second. Hirshabelle ma Hawiya?
Daba dhegeyso, deegaanku waa Hawiye, madaxweynuhu waa Hawiye dabcan haa.
Okay, Hirshabelle waa ani maamul goboleed inaan ku dabaqna ma rabno, waa naga xanaaqay.
Maya, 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 kama wadataa. Hadda fiiri, Jubbaland inkastoo Hawiyaba dego, waa deegaan Daarood mas-uulka yahay, anaa ogol.
Federaalka rabnaa inaan aado.
Hadda federaalkiyaa qabiil ah, federaalkiyaa qabiil ah, federaalku waa qabiil. Fiiri, aniga hadda Kismaayo xildhibaanada ka soo bixi doona Jubbaland, meesha Gaaljecel baa dego, Sheekaal baa degto, Hawiyaa wada dego, Axmed Madoobe go'aanka iskale, raalli baana uga nahay. Meesha majority iyo minority kala leenaha Soomaali. Anigu khalad uma arko, ceeb uma arko. Okay, taa ka tag. Hirshabeelle madaxweynaha burbur buu kula dhaqaaqay. Galmudug ilaa hadduu ku wadaa burburkii. Wuxuu madaxweynaha garan waayey ninka la yidhaha Baasto iskiis isku magacaabo iyo Xaaf kaalay ay wadaadla siiyey dushoo ka eeganayaa. Axmed Madoobane si sharaf loo ra'iisul wasaaraha ugu diray, si sharaf loona Xamar loola kulmay. Cabdiweli Gaas iska badaa, hadalkiisa iyo baabkiisa lama geli karo, maadaama madaxweynaha nidaamka Hawiye u dhisnaa oo dulmi ku wado, Xasan Sheekhna uu dhisid ku waday intaba oo Axmed Madoobe asaa dhisay oo taageero buuxu u samaynayay Puntland, oo maalin walba Cabdiweli Gaas iyo ciidankiisa Xamar imaanayay, iyadoo ciidan isagoo wataa la tixgelinayay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey ugaaska Xawaadle wuxuu kala kulmo ogeysid maamul Hirshabeelle loo dhiso, dhismaan nagu socday, burbur buu Farmaajo u bedelay. Xamar waxa ka socda Xasan ninkii la Farmaajo kama tacsiideeyo, waa ka xumaa ma dhaho. Miyaan dadku damiir lahayn? Dadku soo wax isma weydiin karaan?
Maxaa Xaaf cadow ka dhigay? Maxaa Waare cadow ka dhigay? Maxaa Xamar cadow ka dhigay? Madaxweynaha tuunka keliya naga haysta waa taa. Haddii masiir Soomaalinimo raadinayo, madaxweynaha wuxuu dhihi karaa Galmudug madaxweynaheeda inta imaada, one minute ku xallin karaa, hal daqiiqa. Madaxweynaha ninka ugu awoodda badan Soomaaliya waay, hal daqiiqo ku xallin karaa. Marka taasaa dadka dee ku daawado oo Hawiyaha ku daawado iyo anigaba nuucaasaa u fikirnaa. Xal baa laga rabaa madaxweynaha, at least wuuna samayn karaa, laakiin nin diyaar u ah maaha, waa nin dadkiisa inuu isku jabiyo ogol. Okay, waxaan kugu sii darayaa, madaxweynaha markuu weerarayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa dulmi bareer ah, raaligelin kama bixin intuu meel soo istaagay. Lix wiil baa dhimatay. Cabdi Qeybdiid buu weeraray. Muuse hadda u tafaxiidanayaa. Soo qabiil duulaan kuma haddaa Ilaahay ka cabsano. Axmed Madoobe ha loo goodiyo sida madaxweyne kale loo ixtiraamaa, iska dhicisay wax ku leeyihiin. Annagu waxaan aaminsannahay intaan dulmi kuu abtiriya ama aan kuu caddeeyey, Hawiyuhu dad madaxweynaha Soomaaliya uu dulminayo waaye. Wuxuu ka dhaxlay faa'iidihii khasaare isaga u taalaa, laakiin inuu tafaxiitay labada indhooda ku arki kartaa.
Okay, marka dooda marka waxaa waa dulmiga marka Hawiyaha ugu doodaan u tirahdaan beesha waa dulman tahay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Cabdi Qaybdiid iyo Xamar oo magaranaysa qarax ka dhaco oo Hawiye ahaan Xamar.
Oo ku dhammaado. Midda kale, madax anaga haddaan nahay, waxaan kaa ilaawo Hawiye, Ingiliishku waxay dhahaan "Power sharing must be associated with risk sharing." Sida 4.5 wax loogu qaybsaday waa in riskiga loogu qaybsadaa. Haddii maanta Shabaabku wax dilayaan, anaa dhinto, 100 wiilaa iga dhimata maalin walbo, dulmi laguma dari karo, canshuurteeda lama qaybin karo, waa dulmi. Madaxweynuhu one minute, odayaal dhaqameedka, indheer garadka, culimowdi, anigu wanaagaan rabaa. Duqbilow, fiiri, anigu mucaaradnimo dan iguma jirto, nin dhallinyara ahay, dowladnimadaa i deeqda. Madaxweyne Farmaajo cadda cawada waa la daawanaa, intaas 5000 oo qof aana daawanayso. Waxaan diyaar kuula adiga warkaaga ma cadda, laakiin wallahi kayga waa caddeynaa, Duqbilow. Anoo adiga iyo inta Soomaali hortooda ayaa ka caddeynaa. Haddii madaxweynaha shaatigan wasaqaysan uu iska siibo oo mid fiiri, asaga wuxuu isku haystaa inuu shaati nadiifa gashan yahay oo cad, laakiin dadka waxay u haystaan shaati wasaq inuu gashan yahay. Haddii madaxweynaha si nin weyn, madaxweyne kasoo tagba, si oday Soomaaliyeed uu u hadlo, habeen dambe lifekan lifeka ku xigo FIFA Farmaajo kusoo qoraa. Cid kama xishoodo, mucaarad ima biilo, qabiil ima wado, madaxweynaha cadaalad ka raadinaya bis. Haddaan ka helo Farmaajo, qofka ugu horreeya difaaco Villa Soomaaliya ugu tago waa aniga. Siyaasaddiisa dhanka wanaagsan inuu u badiyo, adima ka shaqayn kartaa?
Okay, marka let me marka su-aalaan ku weydiinaya. Macnaha ani Farmaajo mas-uulka marka hadalka bilaabayna waxaa iri, ani fikirkayga hadlaa, macnaha.
Of course, of course, of course.
U hadlaa.
Taasaa kaa qancinaya inaan qabiil jirin micnaha.
Farmaajona ma u hadlaayo, Daarooda ma u hadlaayo, qabiil Soomaaliyeed uma hadlaayo. Duqbilow ahaan fikirkayga iyo dowladda saa uga jawaabi karaa uga jawaabana. Okay, su-aalahaygaan wataa marka adoo maasa waa fahmay, dad badan oon dhegeysanaa. Qodobka marka aan raba inaan ogaado waxaa waaye, haddii annaga oo youthkii Soomaaliyeed, adigii dhalinyar Soomaaliyeed ba ka mid tahay, ubixi hadda soo koraaya, anigana ubixi hadda soo koraaya ka mid ahay, dad badan oo hadda ina daawanaan waa ku jiraan. Dagaal sokeeye iyo dhibaato dalka Soomaaliya waa soo maray. Macnaha haddii aan maanta u fikirno qaabka hadda aad u fikiraysa, dad badan intay kugu raacaan loo fikiro, ma u malaynaysaa oo dhahaan reerkanagii oo qabiilkanagii beesha Hawiyaa duulaan lagu yahay, waa inaan dagaalanaa ama waa inaan soconnaa, ay kacaan oo maanta qori la qaato oo dowladdii iyo nidaamkii yaraayo maanta federaalka Soomaaliya? Aniga ma aaminsan inuu qabiil keliya yahay oo Hawiye ku jiro, Daarood ku jiro, Digil Mirifle ku jiro, oo cid walba Muqdisho fadhidaan aaminsanaa. Waxaa kaloo aaminsanaa in Muqdisho dhimashada loo siman yahay oo dadkii Soomaaliyeed dib ugu soo noqdeen oo laga gudbay waktigii ay ahayd ghost townka ee halka qoys deganayn, oo hadda intii lagu soo noqday la camiray baan aaminsanaa oo dhimashada loo siman yahay. Okay.
Taas magaa dhex galaan adoo maadsan?
Hay.
Haddii dadka kusoo wada laabteen oo hadda loo wada siman yahay, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo markuu imaanaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir yuu ka dhigay?
Taabit.
Yaa ku xigay markuu baxna?
Engineer Yariisow.
Dadku way suman yihiin, maxaa dadka dhan loo wada sii waaya guddoomiyaha gobolka Banaadir marka?
Maya, administrationka different waa administrationka. Aniga haddaan berri madaxweyne noqdo, aniga haddaan qofkaas dantayda iyo siyaasaddeeda allaysa u arko, yaa qaadanaya. Waxaa soo maray Egaabo Aadagaa, ninka Aadagaabo la oranayay.
Waagi
Dhagiisaday madaxweyne wuxuu ka noqday Cadow Gaabow, wuxuu ka noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday. Macnaha in loo sameeyey taasaa kuu caddaynaysa. Ninkii ka horreeya isagana iisha magaciisa muxuu ahaa? Rag badan baa soo maray meesha, ma garat? Caasimadda ama siriga.
Waqtigaas taasaa kaaga jawaabayo. Waqtigaas waa waxaan kacaanka isaga saarnay, taa dulmiga waa waxa kacaanka lagu saaray.
Yusufa madaxweynaha Maxamed Dheer ka horreeyo ah.
Maxamed Dheere qof ka horreeya gobolka Banaadir ma jirin, ninaan Mudulood ahayn hadda kuu sheega.
Fiiri, dhegeyso, Mudulood horta halka dhig, bal wax yar raal noq. Marka su-aasha waxaa
Maya, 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 tan maya, anaa ku caddaynayo. Qof kacaanki kadib, Kacaanki kadib Dowlad rasmi oo Cabdullaahi Yuusuf ay ka bilaabataa.
Fiiri.
Dowladda kale waa Cali Mahdi Cabdiqaadir.
Nin beesha Xamar ka yimid baa soo
Meeshaan dada dowlad ba iska daa, ninaan deegaanka ahayn gobolka Banaadir ma qabanin, mana qaban doono. Hadda kuu sheegaa, wuxuu keliya qaban karaa, fiiri, aniga marna laba shaati waa gashan karaa. Haddii dalku uu federaal oo deegaan doorasho iyo qof iyo cod imaado, adigaa guddoomiyaha gobolka Banaadir noqon karo, anaana ku taageerayo, ifahan. Laakiin inta 4.5 wax lagu qaybsaayo, reer koraad waxba noqon maayaan.
Maxaa ma noqonaa? Taa inaga daa, macnaha taas waqti inaga luminaysa.
Waaya, ka gudub. Haye, muhiimadaada ku
Muqdisho waxaa waa loo soo wada noqday. Adna ma diidi kara, adna ma diidi karti. It doesn't matter ninka ay xukumaya, guddoomiyaha gobolka ama mooyarka magaalada. Waxaa waaye shaqalu ii qabanaa, waa public worker waay. Waa inuu qashinka iga xaaqaa, waa inuu, ma garanaysaa, bahlada mataarowga musqulaha wax soo qaado, waxa inuu iga nadiifiyo wey. Macnaha shaqadiisa is to security iyo inuu magaaladii hagaajiyo keliya. Laakiin dadka meesha ku nool, ama aniga adiga haddaan taajiriinna ama haddaan faqrinahay, shacabkaa magaalada ku noolaanaya, shacabkaana loo shaqaynayo. Okay, magaalada hadda waa lagu soo wada noqday, federaalka waa loo siman yahay. Marka pointiga u socdo waxaa marka annagoo ubixii dalka ee maanta haddii social media labadanadaba ku wada jirno, ka wada hadlayna, aniga waa ka xishoodaa inaan dhaho ama inta beel ahaan aniga reerka ka soo jeedo, beesha Daarood, raggooda hadlo ama idaacadaha ama social media ka hadlo, ma arkayso ayagoo dhahaya ama dowladdan dowladda ka horreysa ama dowladdan hadda jirto ayagoo odhanaya anagoo beesha Daaroode xaq baa inaga maqan. Ma arkayso, ma arkaysid ayagoo dowladda si qabiil ahaana uga hor imaanaya. Waxaad arkaysaa rag badan oo hadda Daarood Ismaaciil u dhashay oo dowladda mucaarad oo mucaarad ku ah jiro, at the same timena magaca Soomaali aanan jeclaynna hoos uga soo degaan. Wixii hoostooda waa ayaga u taallaa. Idinka sometimes soo ma istirahdaan, Cabdiqaadirow, markaad si bareere Facebook usoo fariistaan, Soomaaliyana ay sensitive tahay, aad si bareere usoo fariisataan oo kumanaan kun oo qof ina daawanayso, aad aniga beesha aan ka dhashay iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed aad gacanta ku riixaysaan oo tirahdaan reerkanaga inuu power helo, reerkanaga ciidankiisaa meeshan qabsanayo, reerkanagaa magaaladii Muqdisho qabsanayo, isla iyagiyo deganoo ciidanka oo gobolka Banaadir haysto. Macnaha sooma uma malaynaysa inaan waddankii burburinayno?
Dhowr jawaab oo kala duwan aan ku haya. Horta dadka dowladda haayo martida u ah waa reer Muqdisho waaye. Hadallo kala duwanna way ka soo bixi karaan. Dadka dowladda ayagaa dusha saartay. Dowladda Garowe ma joogto, Kismaayo ma joogto, Geda ma joogto, dowladda Xamaray joogtaa. Dad baa haayo oo marti u ah dowladda, waa ukun la ilaaliyo waaye. Kow, Daaroodkuna way ka fiiri, Daaroodka iyo Hawiyuhu same ma aha. Daaroodka iyo Hawiyuhu waa laba qabiil oo waaweyn, isku hadaf iyo isku jeedana ma aha. Hadda fiiri maamulka Puntland, dowladda Puntland marna siyaasadda Farmaajo lama dhacsana, mana maqli karaan mahawiya. Kow, Axmed Madoobe waa nin ogaadeyna totalminto ma maqli karo wax la yidhaha dowladda Farmaajo. Ilaa hadda wadahadal inuu u socdo waa ujeedaa.
Waa ii caddaysataa. Daaroodna ma ma dhahaan.
Daaroodka Daarood maya, Daaroodkaaba dan ku haysan ba isaga laftirkiisa. Fiiri, Daaroodna dan ku ninkan danihiisa shaksiga shaatiga Mareexaana ka badan. Ninka anaad kuu sheegaya, ninkan waxaasuu aaminsan yahay. Anigu Cabdullaahi Yuusuf soo nin Daarooda maa, ninaan ka jeclaa ma jirin. Waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, waa nin qarannimada yaqaano, waa ninaan hal guri lahayn, waa ninaan taageero nafteeda risk u gashay. Anu Daarood kuma ihi lidi, waana jeclahay. Waa dad Soomaaliyeed oo Majeerteen oo gob baa ku jira, Ogaadeen oo gob baa ku jira, Dhulbahantoo gob gob dhashaa ku jira. Horta Daarood uma socdo hadafkaas iyo aragtidaas anigu ma lihi. Daarood waa gob. Anigu waxaa wax ka tirsana maamulka waa nimankan Gadadago oon Siyaad Bara ku aragnay, oo ninkan adeerkiisa dhaqankiisa ku aragnay. Hadduu ninkan hadda Majeerteen iyo hadlaa, cagahan shumin lahaa, anaa shumin lahaa cagaha, Hawiye badanoo ka fiicnaan lahaa. Ina ay fahanti isku day. Daarood Majeerteen inta ku jiro ceeb ma leh.
Si kalaan kugu dhigaa, raali noq marka adoo maasan. Macnaha adigu waxaa tiri, waxaan rabaa inaan pointiga isla fahno. Waxaan rabaa marka dambe calanka waa soo qaadeen, calanka inaan isugu imaano, adaana dib kugu soo celina insha Allah. Marka adiga ama groupka naga kaleeto oo Facebooka soo galo mucaaradka dowladda ka soo jeedo, si toos marka u abaaraysaan annaga oo beesha Hawiye, ama waan dulmanahay ama waa la isbursanayaa ama meelba Xamar sida hadda maalin dhawata socoto oo kaleeto, Xamar ha la qabsado, Xamar ha la magaranaysaayo, ciidankaa soo galo, hadallo noocaasa badanaa la isticmaala. Waana run, hadalladiina waa bareer cad wey. Hadda Daaroodki wixii waa i kala qaqaada, waa fahmay. Macnaha Majarteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen, they become same when you become same, waa wixii dalka burburiyey wey. Macnaha annagoo ubixii oo dalkii magaranaysaayee usoo kicinay, macnaha sometimes idinka soo ma yara diidaa jirkaayna, ma yara diidaa, ma istirahdaan ama keligiin markaa noqotaan, why am I saying Hawiye ama Hawiye keliguu dar? Why am I, ma isweydiisaa maxaan u oran waaye, why am not saying Anoo Soomaaliya ama waxaanaan siyaasaddan ka soo horjeedaa ama maamulkaa ma rabo ama administrationka ka soo horjeedaa, macnaha su'aalo noocaas ma isweydiisa? Macnaha jawaabteeda maxay noqonaysaa?
Qofka wuxuu Soomaali, Duqbilow, qofka Soomaali wuxuu adeegsan karaa marka madaxweynaha Soomaaliya aragti fog oo mustaqbalka isaga uu arka aragtidaas mid Soomaaliya taabagelin karta oo dowladda Soomaaliya dhisi karta, adiguna aad Soomaali taho, aragtida madaxweynaha aad diidan tahay, markaasaad dhigi kartaa: "Madaxweyne, anoo Soomaaliya aragtidan kulama qabo." Waa lagu dhaliili karaa madaxweynaha. Laakiin haddii madaxweynaha shaati qabiil oo gashan yahay, adigu waa inaad suud qabiil soo gashataa oo kula sheekaysataa. Lahjad kale ma yaqaan markaa qofka. Kow taa waaye. Kacdoonka Farmaajo looga soo horjeedana maanta Daarood iyo Hawiye ma laha. Ee anigu Daaroodka mas-uulka ma ihiye, anigu Hawiyaha mas-uulka u hadli karaa. Majeerteenka maanta iga kulul oo iga Farmaajo diid iga badan, laakiin anigu Majeerteen mi uma hadli kari. Waa nimankan connectionka aan leenahay. Ogaadeen waa ninka Qalbi Dhagax ka dhiibay. Ogaadeen waa ninka Qalbi Dhagax u ka dhiibay. Iyagaa yaqaano xanuunka intuu Khayr Farmaajo Khayr u leeyihin, laakiin anigu mas-uulka ma ihi. Anigu deegaanka Muqdisho iyo dadkan ka dhashay oo xildhibaano ii dooran kara oo wasiir haddii la siinayo maanta, anigu Dhulbaanta aan leema siinayo, adigu laguma siinayo. Aniga dadkayga wax lagu siin lahaa u doodaa, ceeb uma arko. Qabiil kalena duulaanku ma ihi. Warkayga ma fahamto warkayga? Anyway, waxaan rabaa marka waa su'aalahaada waa ku dhamaadina filaa.
May, ku soc, waa insha Allah, waa ya.
Maya, maba jawaab inaan ku dheeraada ma jecli. Anigu waxaan ahay nin shakhsi Soomaaliyeed oo deegaan leh. Dowladdanu qabiil bay ku abtirsataa, nuucaas baanu u hadlaa. Haddii doorasho cod iyo qof imaadana, dee anigu markaas qabiil waa ka tegay, deegaankaygaba ku hadlaya. Taas waa gooni. Waa haddii Washington aad degan tahay, Washington baa ku hadlaysaa. Niyow, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hal su'aal. Doodeena way dheeraatay, dulucna way leehayd, waqti wanaagsan waa qaadanay.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr ballan buu qaaday. Qofkii qarax soo sheego waa abaalgudayaa, Shabaab waa la dirirayaa, mushaar waa dhiibayaa, amni waa sugayaa, madaxda ka horreysay waa ka fiicnaanayaa. Waxaas, Duqbilow, markaa daacad aniga sidaan dhalacadday camal kuula hadlay, markaa dhalacadday camal ila hadashay oo nadiif galaaska cadiya wax la dugduugin. War dalka annagaa iskale. War Duqbilow, wallaahi bilaahi, wadaninimadu waa naga dhexaysaa labadeenna. War Maraykan baa joogtaa, Finland baa jooga, qabo waxa aan ma hayno. Dalka inaan ku laaban rabna, dalka marka inaan ku laaban rabnana waa inaan runta caddeyno, waa inaan qof taageerin. Anigu haddii aan Xasan Sheekh dhib ku arko waa sheegaa, haddii aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhib ku arko waa sheegaa, haddaan Deni dhib ku arko waa sheegaa. Waxaa la rabaa madaxweynaha waa taageeri kartaa, Duqbilow, mid iya kaa hoos bixin. Madaxweynaha waa taageeri kartaa, dadku wuu kaaga duwanaa karaa, special one Jose Mourinho wuu ku noqon karaa, laakiin dhaliishiis waa inaad sheegtaa. Hal mar adoo sheegaya dhaliishiis kuma arkin, miyuusan dhaliil lahayn?
Waa jawaabtaan bixiyaa, soo maaha?
Haye.
Horta qof bini aadanka horta ma khaldama, waa Ilaahay, dhegayso. Qof Caqliga inaa isticmaalnaa wanaagsan, mogta?
Waa saxiix, waa saxiix. Waa saxiix.
Waddankanagana siduu ku hormari lahaa baan adna qodob kuu sheegaya, laakiin jawaabtana ku hormaraya.
Waa soo dhaweynaa wixii tala aan waa kaa yeela.
Fiiri, qof bini aadane oo aan dhaliil lahayn adduunyadan ma jiro, ma jiro.
Waa sax.
Qof walba oo bini aadane dhaliil buu leeyahay, meel buu ka khaldami karaa, meelna waa ku fiicanya.
Waa sax.
Okay.
Runtaa waay.
Aniga adiga su-aashan marka intaadan adiga qaadan, su-aashayda ugu dambaysa waxay ahayd, aniga adiga ubixiye, aniga waa ka xishoodaa inaan isticmaalo Daarood Ismaaciil baan ahay, xaqaygii baan raadinaya, ama Ogaadeen baan ahay, xaqaygii baan raadinaya. Waxaa igala qiimo badnaatay kuwa ma garanaysaaye isticmaalaya ha isticmaalaan, laakiin inaan anigu dalkaygii iyo calankaygii haddaan hadli karo neefsanaya, haddaan dhihi karo war Soomaaliyay ama aniga fiiri, markaan Soomaaliya leeyahay walaalkay baan kaa dhiganaya, laakiin haddaan idhaahdo Ogaadeenow waa si kaa fogey. Adigana sidoo kale markaa igu tirahdid anoo Hawiye oo aniga aad gooniga dhigtid, because anigii Daarood baan noqonaya, Mareexaan iyo Jarteer iyo Ogaadeen, they don't, they same the way you become same. Okay, taa taas wey.
Waa run.
Dhegeysa, qof bili aadane oo aan dhaliil lahayn male. Aniga adiga marka farqiga anoo Hawiye ataa anna aan Daaroodahay, farqiga inoo dhexeeya waxaa waaya ilaa aadna ama dowladda haddaa mucaaradayso mucaaradid, haddaan aniga taageerayana inaad taageero inay Soomaalinimada iyo Dalkanagana aan si kastii wax kastii madaxweyne kastoo jiro, Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha noo baaray oran jiray male anoo Daaroode ama Wahwiye cid dhihi jirta male, just
Taasaa muhiim. Waa la dhihi jiray, adaan adaa keer siinin markaas waa la dhihi jiray, adaan ogeyn.
Nobody, fiiri, nobody.
War nimankii okay, nimankii qayladhaan ahaa ee qayli jira, haddii qof lugta ka go'do 800 oo qof aa dhimata, ma aragta adi qabiilka see u fahamta adi, Duqbilow yaa?
Horta dhegeysa, bal dhegeysa, waa fahmay, dhegeysa. Xasan Sheekh Maxamuud cid oran jirtay war annagoo Daaroode ama annagoo Isaaq cid dhihi jirtay male, laakiin madaxweynaha waa la mucaaradi jiray, fanaaniin baa mucaaradi jiray, Siyaasiyiin baa mucaaradi jiray, si baa looga soo jeeday. Tan hadda way ka yara duwan tahay. Okay, aad bay uga duwan tahay. Cabdicasiis xildhibaan waa mas-uul hore u ahaa. Shalay buug buu soo bandhigayay, afku qabiil ku dhuftay. Weliga qabiilkiisa anoona baran, shalay markuu buuggiisa soo bandhigay ugu horreysay dowladduu ka tirsanaa wuu mucaaradaya, reer bay noqotay buu leeyahay. Okay, dad badan oo mas-uuliyiin baan marka halkaa markii laga tago, okay, ayagoo mas-uuliyiine inay intay dadka inay isbaraan maa, waa inay dhahaan anoo Soomaali dowladdan kama soo aniga inaanan fahmin weligaa lay. Okay, dadkii iyo ciddii baa isbarteen. Waxaad leedihiin aniga oo Hawiye ama beesha Hiraab ama Mudulood u dhashay, dowladdan totally ba ha dhacdo. Okay, so kama qurxoona inaad tirahdaan dowladdan annagoo Soomaali ah oo Soomaali weyne dowladdan dhaliisheedaa sheegayna. Adaa lagaa rabaa dhaliisha uu Farmaajo leeyahay, adoo wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed, inaad dhaliisha Farmaajo uu leeyahay aad sheegtaan. Aniga oo muwaadin, fiir, anoo muwaadin Soomaaliyeed haddaan rabaa taageer, haddaan inaan wanaagiisa sheego, inuu ciidamo dhisay, inuu dib habeen lagu wado, in ma garanaysaaye dhaqaalaha annaga dib u soo noqday, in deemihiina laga cafila. Adiguna adoo Soomaali naar, adoo Hiraabe naar, adoo Hawiye maaha inaad Soomaalinta soo tiraa war anoo Cabdiqaadir Booske ama siyaasigiina uu dhaho anoo Soomaali naar, inaad tiraa anoo Hawiye, adoo weli ciddaada u hadlayo, miyaan qurux badnan midda ayade?
Taa waa ka soo wada hadalnay. Qof walba deegaan buu leeyahay, qabiilna Soomaalida.
Ubaxan dalkan qurxooneen.
Waxaan rabaa Maya, anaga Soomaaliya kula doonaa, caalamka anaga caalam lama sheekeysanayn. Soomaali haddaan nahay waa waxaan isku fahmi.
Caalam maa, calanka buluuga.
Calanka Soomaaliya fiiri, waxaan ku yidhi hadaaye, haddii dowladnimo Soomaaliya iyo qarannimo la raadinayo, hoggaankay ku xiran tahay. Haddii hoggaanka uu shaati wasaqa xiran yahay, waa inaan shaati wasaqa xiran tahay. Haddii kale laajad aa kula hadasha mataqaan. Nin nadiifa oo qabyaaladda ka fog sida Cabdullaahi Yuusuf haddii la helayana, dhegtaa wax loogu sheegi karaa, nidaama wax loogu sheegi karaa. Taa waa kasoo gudbaynaa. Hadda warka ugu dambeeya waa kusoo afjari doonaa insha Allah. Qarax baa la soo geliyey, gaari baa qarax la soo geliyey. Eeg, gabar baa boolis u hadashay. Gaarigii waxay dhahday, "Gaarigan iska ilaaliya, qarax buu wadaa, waa inaad yah pay close attention." Ma fahmaysaa? Okay, gaarigii baan soo helnay, Google lagu qoray, waa la soo saaray. Adigu isla markii qoraal baa soo gelisay, waxaad leedahay ma loola jeedin gaarigan, waxaa loola jeeda gaariga noocaan camal iska ilaaliy. Adaa soo qoray mise beena kaa sheegaya?
Ma waa soo qoray sax.
Okay, meeqa gaariyaa jirta? Gaariga noocaan hala soo sheega marka leedahay 1 milyan oo gaariyaa jiro. Ko taas waa su'aal, taas shaqada nidaam boolis ma aha. Number two, gaariga maxaad shucaac loo geliyey oo dadka looga cabsiinaa? Anigoo Cabdiqaadir Boosa asoo nadiifa keenay iyo shacab Soomaaliyeed, maxay dowladda asoo nadiif u keeni weysay? Mise dadka lagu cabsiinaya?
Okay, dhegeysi marka Bosco, adoo maasa. Aniga haddaan baabuur hadda bartaa ka xado halkan Maraykanka, Yurub iyo Maraykanka isku mid waa, isku sharci waa. Baabuur haddaan bartaa ka xado oo qofkii lahaa baabuurka uu report gareeyo oo platekiisa garanaynin oo modelka iyo shirkadda uu soo saaray uu sheego, booliska Maraykanka ama booliska Yurub database-kooda waxaa la gelinayaa, TV-gana laga soo daanayaa laadka la leeyahay gaari Toyota ah oo Toyota Corolla ah oo sanadaa iyo sanadaase haddii aad aragtaan soo report gareeya, waa stolen vehicle, gaari la xada weeya laleeyahay. Dhegeysaya. Booliiskii markay intaa post gareeyaan oo ay dadkii loo sheegay TV-yadii, anigu waa inaan baabuur Toyota Corolla oo aan da'deeda ku qiyaasinay 8 jir tahay ama 7 jir ay tahay, macnaha 8 jir, 7 jir markaan kuleeyahay waxaa waaye gaariga sanad uu soo baxa 2019.
Sanadkiisa, sanadadiisa waa garanaa si wacan baa.
2008, 2009 waa kala garanaa baabuurta soo kala baxda. Macnaha markaa arka waktigii la sheegay baabuur eg oo suspicion leh, baabuurta askarta ii raacinaysa soo sheega. Soo platekiisa ma yaqaanaan, numberkiisa ma yaqaanaan, colorkiisa waxaa laga yaaba xataa la garay. Then aniga waa inaan amniga ilaaliyaa oon wacaa booliiska oon dhaho baabuur nooca nooca baabuurka sheegaysayna meesha 2000 oo report baa soo baxay. Okay, gabadha yare quruxda badan ee labisnayd ee taliyaha, taliya ku-xigeen waan u malaynayaa booliska Soomaaliya ruwaana.
Anigu lama qurux badneene, adiga quruxdeeda waa gooniye, haye. Waa gabar faniya kule, intaas ku ekeysiinaa.
Okay, gabadhaas.
Waxay rag ka xishoodeen ayay sheegtay iyada, waa gabar geesiyada.
Maya, fiiri, anigu waan rabaa dhaliisha, waan rabaa inaad dhegta ku dhegtaano baabuurka Google saa uga soo hesheen, waa ka hela aniga, ma garat? Aniguna difaacayo, idinkana waa inaad ka heshaan.
Waa sax
Marka waxaa weeye gabadhu tusaale u soo waxay tiri gaari Land Cruiser oo Toyota oo noocaane haddaa aragtaan waa suspicion, soo sheeg. Adigu baa isweydiisay, mucaaradka ma isweydiiyeen ama dadka soo qora, war gaarigan haddayba sawir ka qaadi karaan boolisku may soo qabtaan inay su-aasha taas wey, ma garat?
Fiiri.
That's the question.
Gaariga lasoo sawiray, fiiri, gaariga lasoo, horta gaari in la sawiro markay sheekada saas tahay waa qalad. Haddii ay tuhmayaan gaari noocaas oo Land Cruiser ha noqdo, Ferrari hadduu rabo ha noqdo, Audi ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, waxaa la rabay inay dhahaan gaari qarax ayaa ku jira magaalada. Hadday taargada og yihiin, nabad sugid awood leedahay taargada inay sheegaan, ma inay sawir gaari intaas ka soo qaataan oo aysan xaq u lahayn, copyright ah, inay isticmaalaan, dhahaan gaariga waa kan. Taas qalad ay ku ahayd oo la keena gaariga, xataa sirta dowladda eeg, gaariga meesha ka keenan originalkiis in la keeno. Soo ceeb kuma ilaah baa kugu dhaarshay.
Maya, ceeb kuma noqonayso. Marka gaari fiiri, waddankanaga waddan horumarsan maaha. Gaariga waxaa laga, aniga waa qiraya, gabadhaa Google ka soo print garayso. No matter what, nobody deny garan kara male.
Google ma sheegi lahayn, adiga ma sheegi lahayn, laakiin adiga ma sheegi lahayn.
Fiiri,
Waa kan, eeg.
Waa arkay, waa
Gaarigii oo rasmi ah iyo kii fake-ga eeg, bal ilaah kugu dhaarshay.
Waa run wey, gaariga Google laga soo print garay, laakiin waa gaariga la raadinaya noocu u eg yahay.
Annaga gaariga see lagu keena marka? See loo raadinayo? Maba la arkin bay, Google ba laga keenaya. Haddii la raadinayo, maxaa loo sawir waaya?
Dhegeyso, marka aniga marka hadda askari uu description uu weydiinaya, uu dhaho dhibaa dhacay, kaalay, witness aa noqonaysaa, report OB buu iga qoraya. Booliiska markuu halkaa igu istaajiyo, wuxuu leeyahay description ka bixi. Cabdiqaadir Booska kula dagaalsuma haa, suwaka ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma timuu leeyahay, ma bidaar buu leeyahay, ma shaati cadu wataa? That's what the descriptionka la siiyey. Marka booliisku waxaa laga yaabaa descriptionka la siiyey iyo macluumaadka sourceka la siiyey, la yidhi gaariga waa Toyota, waa Land Cruiser, waa noocan, waa sa then ayaguna inay guess gareeyeen, waa soo print garaysteen. Maybe hadday dhahaan Gaariga fiiri, waa ku khalday, waa kugu raaca.
Sawirkaa qaldan.
Hadday dhahaan gaarigan waa gaariga aan raadinayn, hadday dhahaan, they fucking lying, because gaarigan Google ku jiraa.
Warkaa saas u ekaaba, warka dadka wuxuu ugu qosleen ayaa saas ahaa. Hadday dhihi lahaayeen sida sirdoonka
Aniga anaa live soo galay, waa tusaaleeyey. Waxaan idhi war videoga gabadhu sidii macalinkii wax noo bari jiray ee 1 plus 1 equal to noocan uu noo dhihi jiray, tiri gaariga la raadinayo equal to noocan, ee gaariga haddaa aragtaan soo sheeg, ma garat?
Fiiri gaariga, okay, gaariga nooca waa hadday dhihi lahayd, afka lay ka sheegi lahayd taas, gaari noocaas oo Land Cruiser la raadinayna ceeb ma aha, laakiin inay sawirkan isticmaasho fadeexad, scandal waaye.
Maya, ku wata.
Waxaan rabaa waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Aniga waxaan rabaa
Halgan Muuse Suudiyaa socdo. Muuse Suudi waa taqaanaa. Horta hadaaye qoraalka aad soo qortay, dowladda hadday buufintaana waa bajinaa, hadday birtahana waa la deynaa. Qoraalkaa soo qortay horta waan ka xumaaday. Waa qoraal uu u adeegsaday dowladdii Cabdiqaasin, hadda maaha, aan ku update gareeyo.
Ma xasuusin bay annageed hadda, ma hadda Muuse oran, hadda lagama hayo ereyga.
Hadda waxaa tiri qoraalka, waxaa tiri Muuse Suudi saas dhaawo, haddana waa xildhibaan, ogow.
Maya, hadda fiiri, markaan wax qorayno waa different, ma garanaysaa?
Ma waa ku fahma, waa ku fahmaa.
Muuse inta hadda ka fiiri, Muuse adi hadda ma ku raacsan tahay? Ma rabi inaan doodiisa galno ama ka hadalno dib.
Maya, hal su'aal kaa weydiin lahaa bes.
Dhegeyso, inaan galno ka hadalno aniga ma yara jeclaysan, ma garatay? Because doodiisaa socoto, hadalladiisaa socdo, nobody knows waxay ku edhaab garanayso. Si xasaasadaasi aysan u kicinna, ani adigana dadkanaga iyo dalkanaga way u wanaagsan tahay, ma garatay? Markaan aqliga intelligence isticmaalayno, because waxaa jiro arrimo wada hadallaha socdo, waxyaabaha socdo, wixii qoraal aan qorqorayno oo dhinaca kale oo qodqojarayno waa sida, laakiin wixii, ma garanaysaa, haddii aan si kale u dhigno waa xaalad halkaa markay marayso.
Waa sax.
Dhegeyso, ugu dambeyntii.
Haye. Waa soo afjarayna insha Allah.
Adna waa tegaysaa, anna waa baxaya oo waddada ku noqon.
Ah, subaxiga insha Allah. Sax, waa sax.
Ugu dambeyntii, ninow, goorma u malaynaysaa in dulmigan iyo xaqa ah Hawiye u raadinaysaa intuu soo afjarmo, calanka buluugga iyo magaca Soomaaliyeed aa qaadan doontaan?
Waa marka madaxweyne Farmaajo uu keliya hal habeen aragtidiisa ku bedelo oo Soomaalinimada uu u tillaabsado ayaan ka daba dureeri doonaa. Taa waa easy. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya hadda waa kala lamaanay. Aad u mahadsantaha. Horta arrinta Muuse Suudi waa ka gaabsata adiga. Waxaan jeclaan lahaa inaad waqti ii siiso 30 second. Dadka ina daawanayaan rabaa inaan la hadlo markaan. Adigu waa mahadsan tahay 100% waqtigaada qaaliga ah. Arrinta Muuse Suudi waa ka gaabsatay. Waxaan rabaa Soomaaliyey, horta kacaanka Muuse Suudi oo aad la socotaan meeshuu maraayo, Oda Muuse kolle baa wada hadalnay oo aan wada sheekaysanay muddo 10 daqiiqa camal ah. Muuse nin fariinta uu iisoo dhiibay ayaan rabaa halkaa inaan iisoo gudbiyo. Muuse dowlad inuu dumiyo, in qaranka lagu ciyaaro, in calankan mansabkii quruxda leh ee nadeeqa annaga uu Muuse horseed u noqdo maanta inuu dhulka galo diyaar uma aha. Waa uu nin isdifaacayo oo u taagan habeen iyo dharaarba in magaciisa iyo deegaankiisa iyo maalkiisa cidna aysan ku ciyaari karin, iyadoo weliba la xirinayo, la ilaalinayo qarannimada Soomaaliya. Taasuu odaygu ku taageen inaad taas ogaateen inaan jeclaan lahaa. Marna odayga diyaar uma noqon doono in qore intuu xabad bilaabo dowladnimada ee burburto isagoo 70 jira. Taas diyaar uma aha. Taas inaa ogaataan waaye.
Waxaa kaloo idin sheegaa Muuse oo aan rabaa inaan idinkugu gebagabeeyo, nin ma ahan dhahaayo aniga waa saan iyo jeljaleecaas nin lagu yaqaano ma aha. Waa nin Sayid Maxamed Cabdulla Xasan haddaan ka qosisiiyey ninkaa Duqbilow laleeyahay, waa nin sayidka Hawiye waaye. Marka waa kaasaa, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, Duqbilow. Thank you very much.
Aad iyo aad, haye.
Waana kaaga mahad celinayaa inaad tahay nin muxaafad ah, furfuran oo qalbi wanaagsan oo cilmi leh oo shaqaysta oo dantiisa yaqaana. Yah, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, waana jeclaan lahaa waqtiyo badan.
Hal mar isla oranno, Soomaaliya ha guulaysato.
Kii dhihi waayo ayaa wacal aaba Soomaaliya ha guulaysa. Haddaan kuu sheegaa, maca dadkana daawanaya, maca dadkana daawanaya, waxaan rabaa horta inaan Soomaaliya u duceyno. Soomaaliya maanta waa agoon, Soomaalina u duceyno. Soomaaliya waa agoon, wallaahi bilaahi. Madaxweyne iyo wasiir iyo mucaarad iyo muxaafid intaba siyaasiyiinteena dan nooma hayaan, anaa hadda idiin sheegayo. Laakiin mar maya, taasa xaqiiqa. Laakiin waxaan rabaa dadkayga maanta inaan ugu faa'iidaysto. Anigu markaa mucaarad ah, mucaarad kale kuma dhaliili kara. Maxaa Soomaalinimada u diidan tahay ma dhihi kara aniga. Anigu madaxweynaha ii muuqda keliya inuu hagaagsanaado. Haddaan runta idiin sheego, meeshan mucaarad iyo muxaafad waa siyaasiyiin danley ah. Ceebta yay haysataa? Annaga haysataa, ani Duqbilow iyo intana daawanayso. Farmaajaa wanaagsan, Farmaajaa xun, Xasan Sheekh baa wanaag, wax ay noo hayaan male. Lacagta ayagaa cuna, iyagaa danley ah. Qarax kama naxaan, geeri kama naxaan, bajaaj kama naxaan, la dilo uma tacsiideeyaan. Kan waa saas, kii ka horreey waa saas, kii ka horreey waa saas, kan soo socda waa saas. Inaan xisaabtanno oo aragtideena bedelno oo danteena aqoonsanno oo qabiil wax lagu taageerin oo wax lagu muxaafidin oo indhaha laystirin ayaan jeclaan lahaa. Duqbilow, anigu dabcan aragtideeda siyaasadeed inaan qurxiyo oo halkan ku kala faa'iidaysano.
Walaal, maasha Allah.
Maya, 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 inaan qurxiyo. Adiguna madaxweynaha hadduu qaldan yahay aadan ku taageerin, anna mucaaradku hadday qaldan yihiin aanan ku taageerin, oo aan annaga noqono hoggaanka jidtoosinta ama dhabaha wanaagsan inaan annaga u horseedno Soomaalinimada, maadaama waqti yar adduunka la noolaanayo oo taariikh aan ka tegayno. Waa in at least generationka naga dambeeya ee si wanaagsan inoogu daydaan. Laakiin hadday generationka iga dambeeya noogu imaadaan Farmaajo 100 qorax ku dhacda madaxweyne ka fiican ma laha iyo Xasan Sheekh nin ka fiicnaa ma jirin iyo mala awaalkaas iyo riyadaas cawadaa noogu ekaato.
Ma horaa u soconayna, maasha Allah. Salaam ugaas, aad baa u mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya khayrta sharafta leh. Ugaaska wuxuu ahaa ugaaska Cabdullaahi Cabdiqaadir Booska, waa saaxiibkay wadna, aad iyo aad iskugu weynahay. Aad baan maanta u xifaaltannay, wax badan ma garanaysaaye oo idinka daahsoonaana waan kala qaadanay. Anigu shaqaa u socdaa, waa shaqaynaya, maasha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, ummadda Soomaaliyeedna ha midowdo, cuqdadana ha la iska daayo, reerahani waxna waxama taraya, ma garata, aad iyo aad. Ugu dambeyntii hal qodob baan kaga baxayaa, qodobkaasoo ah in ummadda Soomaaliyeed ay mid noqoto. Farmaajana taageeradiisu way soo laba jibaar bay noqotay, saddex jibaar. Intanada Facebook ka qalqaylisa maaha, dalkii Farmaajo ay jecel yihiin, caalamkii dariskii iyo adduweynihii Farmaajo jecel yihiin, international community Farmaajo jecel yihiin. 4ta sanana way dhammaysanayaan insha Allah, isaga iyo Khayre. Guulaystaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Saddexdiina kun waxaa idin leeyahay bilaahi towfiiq.